Magaalayaal ha isdaba gurguurteen, duqsiguna duufkooda ha iska wada duljoogin, ilen waa dirkiiso, waa dabiicadiisiiye, ilen waa dirkiiso, waa dabiicadiisii. Waxaan ugaa dan leeyay, waxaan ugaa dan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel aad joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Waxaan heesta hordhaca uga dan leeyahay, dib baad ka dhadhamin doontaa, laakiin muwaadin Soomaali, barnaamijkaygani wuxuu ku saabsan yahay: ma doonaysaa in aad aragto ama isla maanta ogaato, maadaama aadan da'deeda gaarsiisnayn, maadaama aadan ogeyn xilligii burburkii qarankaagii, maadaama aadan ogeyn markii Maxamed Siyaad Barre Muqdisho ka baxayay sidii ay u tiilay iyo jawigoodu sida uu ahaa, iyo markuu ka baxay sida ay noqotay iyo sababtii, inaad wax ka ogaato iyadoo oo sawiran, iyadoo oo muuqaal leh, iyadoo oo maadaama aan taas la duubin, iyadoo duuban wax lamida, ma doonaysaa? Dabcan waa haa, waayo dalku waa dalkaagii. Waxaan uga socdaa inaad wax ku qaadato oo ay kuu noqoto cashar aad qaadanayso. Tu lamid ah maanta oo ah 16-kii Agost sanadkii 2021-ka ayaan kuu hayaa oo aad haysataa oo aad indhaha ku haysaa oo aad meeshaad ka daawanayso aan ku tusi karaa. Haddii aadan weli dhalan, keliibkani wuxuu gaari doonaa oo meesha ku diri doonaa, ku jiri doonaa geeridayeeda dabadeed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ajir iga siiyo. Ujeedkaygu waa in dadkaygu ay ka fiirsadaan in dhibkii dhacay oo kale uu ku dhaco, inay ogaadaan ciddii wax u geysatay, sababtii ay u dhacday, iyo in ay aada uga fekeraan inaysan taasoo kale ku dhicin. Inaan u noqdo macallin, maadaama aan ahay macallin soo joogay muddo dheer, xoogagaal ah, dadkana u dhigi karaa casharadii uu soo joogay oo ah waayo arag. Haddii aad adigu markii aan wax ka sheego mid qabiilkaaga ah ama qabiilka adigu aad tahay, ha u qaadan cadaawad, balse waxaan ka wadaa qalad baa jiray, qaladkiina saxa. Marka noqo qof caqli leh oo dib ugu noqda, war waxaan sax, oo qabiilkuna ha saxo, qofkuna ha saxo, ama qofka xun diid oo qabiilka iyo qofka kala reeb. Haddiise qofka xun iyo qabiilku israacaan, waa qabiil wada xun. Adiga iyo qabiilkaaga iyo qofkuba waa wada xuntihiin. Dabeetana maxaad yaad saamaynaysaan? Dalkii Soomaaliyeed baad saamaynaysaan, anaad saamaynaysaan, Soomaaliya o dhan baad saamaynaysaa, dalkaagii naftaadaad saamaynaysaa, dalkaagaad saamaynaysaa, dhibaato ku saamaynaysaa. Sidaa aawadeed maxaan uga jeedaa dalkayagu siduu u yili? Dictatorku dal hadduu dhiso, wax walba haddii uu qabto, dib isaga cunaa. Macnama samaysa marka dhis ee burburi, waa khasaaro laba jibaaran. Waxaaba la qaatay inaan la dhisin. Hadda ayay taagan tahay haddana dictator Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wax u eg dhaqankii noocaas ahaa haddana leh, waxaana laga dhaxli karaa sida tii 1991-kii ku dhacday Soomaaliya. Oo maxaan uga jeedaa? Xaggeen maanta sawirka xaguu kaga yeeli lix maanta oo ay tahay waxaad ka daawan kartaa oo horta maanta taariikhdu waa sidii aan hore idinkugu xusay ee ahayd 16-kii Agost 2021-kii. Maanta waa maalin burbur uu ka taagan yahay, dibna ay u qabsadeen Daalibaan meeshii laga qabsaday Kabul. Meelo badan bay awalba haysteen, dhuumaaleysi bay ku jiraan. Maanta waxay qabsadeen Kabul. Dowladdii meesha ka jirtay ma jirto wax ay usii dhigtay ama dhisme ay uga tagtay ama dowlad dhisan oo ay ka tagtay ee waxay ka way carartay. Dowladdu way carartay, madaxweynihii waa cararay, Tajikistan buu aaday, cidluu kaga tegey. Maxaa maanta ka muuqda Kabul? Dib u eg, waa tabtii 1991-kii Maxamed Siyaad Barre. Haddii nidaam burburo oo nidaamkii iyadoo nidaamku nidaam kale u dhiibin haddii meesha looga tago, wuxuu dhaxlaa wixii aynu dhaxlay, waana waxa maanta Kabul ka muuqda ama ka muuqda Afghanistan. Dib u eeg.
Waxaad maanta arkaysaa airportkii Kabul oo ay diyaarado dadka daadguraynayaan, oo dadkii ay cararayaan, oo qaarkood ay diyaarado ku daba dhegayaan, dabeetana dhexda uga soo daadanayaan, oo maydku uu waran yahay. Hadda waa diyaarad ku daba dhegis. Abid ma dhicin, ma arag, ma maqal cimriga aan jiro diyaarad lagu daba dhego. Waa markii iigu horeysay oo dhehga ansaar ka daawo YouTube-ka, haddaad weligaabay kugu duubnaan doontaa. Eeg Kaabul iyo station booliisyadeedii, eeg waddooyinka iyo baabuurta. Hadda waa maalintii ugu horeysay oo keliya. Shalay ayay soo galeen, dowladdiina ka carartay maalin ka hor. Waa tabtii Maxamed Siyaad Barre oo cararay iyo meeshii uu Soomaaliya uga cararay. Nin qofka wadaniga waxaa la yidhahdaa, dad baa waxay yidhahdaan Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa wadani. Ma ahayn wadani inaba alla. Dictator wadani ma noqdo, sababto ah waxaa loo baahan yahay wadanigu waa kan dalkiisa u naxaa ee burburka ka ilaaliya, ee qaxa ka ilaaliya, ee dowlad la-aanta ka ilaaliya, ee fakriga ka ilaaliya. Waa wadanigu waa kan dalkiisa deganaanshaha la jecel, waa kan aan damaca kursigiisa waxba ku dhisin, waa kan aan kursiga eegin ee eegaa maslaxadda dalka iyo dadka oo keliya, waxba aan lagu darin. Wadani haddaad maqasho waa kan naftiisa siiya ciiddiisa iyo ummaddii laga abuuray ee maaragtay dilay ku ray oo ka dhashay sida Soomaaliya oo kale. Laakiin qofku hadduu kursigiisa un jalleeco maaha waana tan maxaa Cabdullahi Farmaajo ka muuqata. Markii dalkeennu uu burburayey, jabhado ayaa kacay. Jabhaduhu ma ahayn kuwo xalaalaysan badigood. Waxaa jira kuwo Etoobiya ka soo duulay oo Etoobiyaan riixayay oo dhabarka ay kasoo riixayaan. Maxamed Siyaad Barre indhuhu ku haya taas. Etoobiya waxay ahayd cadowgeenna, waxayna nagu soo riixaysay shacabkeennii oo ama ciidamadeenii oo aan garasho lahayn oo dalkooda ku duulaamayay. Maxamed Siyaad Barre indhuhu ku hayay, wuxuu ahaa mas-uulkii, waxaa kan keliya ee go-aanka ka gaari karaa in aysan burburin jabhadahaasi dalka. Maxaa marka burburin ah? Waxaa burburin isagaa kow burburiyey. Oo muxuu ku burburiyey? Inay burburin karaan cadooninka dabada kasoo riixaya waa ogaaye. Muu jar dego oo ay tahay 1977kii, 78kii, 76kii haddii uu samayn lahaa, waddankani wuxuu ahaa waddan degan, dhisan, ciidankiisu awood leeyahay, dhaqaalihiisu awood leeyahay, waxbarashadiisu aqoon leedahay, dhinac walba ka dhisan. Hadduu markaa odhan lahaa, "Waryaarehen, isu kaalaya," oo isu kaalaya ka hor inuu constitution adag dalka u dhiso, ilaa wuu dhisi karay, gacantiisa wuxuu ku jireen, in uu dastuur waaqic ah oo sharaf leh oo aan layskaga hor imanayn oo diinta xaggeeda ah oo wanaagsan, halkuu shuuciyadda ka qaatay ee uu diinta Ilaahay ka beeniyey, hadduu inta dastuur kan ummadani leedahay ah, ummadani waa ummad muslima, dhaqanna waa leedahay, dhaqankooda iyo diintooda haddii uu inta ku dhiso oo ku sharciya keligiisu ila gacanta talada ugu wada jirtay, haddii uu inta dhiso odhan lahaa, "Xisbiya samaysta," marka dalkan xisbiya u sameeyay, musuq maasuqa halkii qoorta halkii ugu dhammaan lahayd intuu sameeyo, wax walba intuu adkeeyo oo dowladnimada iyo xididadeeda ah, hadduu dadka soo dhex dhiga gala haddaba oo aysan qofna qaldami karin, qofkii ku soo baxa iyo dowladdii timaadahay sharci hagaya, hadduu u samayn lahaa institutiono kala duwan oo mid waliba ay meel qusayso qurux badan, dalkan xagguu maanta gaari lahaa? Barwaaqada, horumarka, awoodda, ilbaxnimada, aqoonta iyo waxbarashada, cisbitaalada iyo dhakhtarada, dhinac walbaan ka horumari lahayn. Laakiin muxuu ku bedeshay? Kursigiisa. Oo dabeetana kursiga da waa laisku qabsanaya, kursigii baa laga eriyey. Oo markii laga eriyana maxaa dhacay? Meelaan dowladii ka jirin, nidaam kama jiro. Haddaadan meeshan nidaam uga tegin oo uusan nidaamba nidaamka kale wax ku wareejin, maxaa ka dhasha? Waxa maanta Kaabul ka jira iyo wixii maalintaa Soomaaliya ka dhashay nana soo gaarsiiyey ilaa iyo maanta iyo curyaannimada aan ku jirno. Yaa weli isku dayaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa looga hortegay?
Waay aan uga hortagnay maalin dhaweed oo Badbaado Qaran ciidankii ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed wax garanaya, kuwa dadta aan ka heesayey ee aan lahaa haddii lay kuu ron yahay doorshaame iyo dabagaalayaal ha isdaba gurguurteen, duqsiguna duufkooda ha iska sii dul joogsado, waa ilaan waa dirkiisa oo waa dabeecaddiisa. Waxaan uga dan lahaabaa intana dad baa intaa taageersan, kuwa intaa taageersan ee waxaa taageersan burburkiibay haddana taageersan yihin oo markala soo noqdo. Waa kuwa aan idhahda Cawaan Ibnu Canyaanyuf, Faciitoog Ibnu Calaalug oo baaba'ay baa waxaa taageersan oon aakhirana war ka hayn, geeridii nabiga waxba ka ogayn caleyhi salaatu wasalaam, dalkanu siduu u burburay ogeyn, dictator wuxuu qiima leeyahay arkaynin, sagxadda la jiifa aan kasa qiima lalahayn, habar galgelimaysanayso Qadiijo Deeriyal ee waxay samaynayso oo aad u jeedin oo rafanaysa. Waa masiirka ummadda Soomaaliya, dhaqankeenna carruurtii baa daawanaysa, galaf galaf sida hal galgalanayso cadho qabta, waxaasay qaar taageersan yihiin. Marka miyaanay calaalug ahayn? Waxaan rabaa inaan idin markhaati gashado, Soomaaliye inta nool iyo inta dhalan doontaba. Waxaan rabaa, war ma wax la dugsan karaa hawl ku kooban dhagax dhig aan dhismo wadan 2 sano ku dhufsasho keeni karta burburkii 2000, 1991-kii, oo haddana la isku qabsanayo kursigii 2 sano ku dhufsaday, musuq maasuq baahay iyo haddii Alla idankeeda leeyahay waxaa la yidhaahdo afduubka dumarka Soomaaliyeed iyo dhaqan iyo diin aanan lahayn oo hablaheennii la dhoofinayo oo laleeyahay shaqo gaar waxa lasoo shaqo gaar ah lasoo barayo, dagaal gaar ah lasoo barayo, sida taan rag beelay. War waxaas wax la taageeri karaa? Marka alcalaalugun warkooda halkaas lagu sii daynaya. Waxaa rabaa marka, muwaadin, haddii aad tahay qof wax garanaya, waa Ilaahay mahaddii haddii maalintii laga hor yimi markii aan lahaa, markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Barmuudo, Gaanfalax Mahad Cumar Gaanfalax, Gaanfalax jartuu degay, jabhaddii Farmaajiyo jahadiidkii waalaa jugtii yeertay, fulayadu jaqafsade jaqafsade ma joogsane. Doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo, doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo, sida jilayga dhoobko sibidh lagu jugsiiyey, durba kala jabeeno dhammaan kala jaciirtee, majalaato iyo baraf jawiga jawi kulu dhex yaalla. Haddii jalaato iyo baraf lasoo qaada, laami kulul la dhigo, soo dee dhalaali maayo sida berigii oo kaleto u dhalaali mayaan, u dhalaali maayo barafka iyo jalaatada. Waxaan kusoo gebangebiyey: naga jebiye weysadiidan, naga jebiye weysadii baryo laabta, naga jebiye weysadii baryo laabta jeexdiyo, joojiyayna maqale intaan jaaha laysdarin, ma jilkood ogaadaan nabaddana jeclaystaan. Jibaadkii dhashiikaha tiyoon jeer la sii wadin, dhammaan jeeblayaashii jafjafkii lasoo diray, calooshooda la jeeladii cabsi lala jareeyo. Cali jiifsan kari waa cabsi lala jareeyo oo Cali jaab ku jiray, Cali jiifsan kari waa cabsi lala jareeyo, Xundubayne juuqdii dhexaa laga jaraayo. War Xasan ubalwar, Xasan Xundubey ubalwar, juuba waaba juuba, waxba waaba laga wey. Xundubeyne juuqdii dhexaa laga jaraayo, wax jawaaba laga waa. Doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo, sida jilayga dhoobko sibidh lagu jugsiiyey, durbo kala jabeeno dhammaan kala jaciirtee. Dhammaan kala jaciirtee, majallaato iyo baraf jawi kalu dhex yaallaa, jilcanaa mabuucba. Marka waxaan u hambalyaynayaa dadkii hor istaagay burburkii 91-kii nagu dhacay oo kale inuu mar kale nagu dhaco, oo macnaheedu uu yahay in dictator intuu meeshaan haddana qabsado burburkii oo kale haddana aynu sugno.
Doqonnimo waxa ah inaad sugto jebin aad garanayso ama jebin tan waxaan sheegayaa, waxaan la yidhahdo biriqda kugu, inaad sugto adoo og xilliga inaad de meesha ka guur. Waxaad ka hortagi karta, waxaad haddii balaayo kugu soo fool leedahay, waar balaayo dhaga la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Balaayada ay ka hortageen ciidamadii aad baan ugu mahad celinayaa, aad baana ummadda Soomaaliyeed u salaamayaa. Haddii aad doonayso Maxamed Siyaad Barre meeshii uu Soomaaliya uga tegey iyo cidladii uu uga dhaqaaqayna iyo cidda sababtay hoogga iyo halaagga inuu ku jiro, ka daawo maanta Kaabuul waa siday u taalle nidaam la'aan. Mingista Xayla Maryam wuxuu ka tegey iyadoo oon lagu soo dhowaanin magaalada Addis Ababa. Yaa muwaadin ah Mingista Xayla Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre? Mingista ah dalkiisa markaasuu diyaaradii uu qaatay ku baxsan, markaasuu soo dhiibay dee hadda dib buu usoo celiyey. War muwaadinku dee isagoo ba dictator bu ah, laakiin waa kala muwaadinsanaya. Kulanajiis miiran buu intuu dadkii usoo diray, jaahila oo reer baadiye ah oo xayawaan ah oo haddii la ku Coca-Cola inta biibitada ka iibsado sanka iyo markuu daaco sanka iska qoynaya iyo maryaha qofkii dacwad u qabsanaya ee le waad sumaysay, qofkii ka iibiyey buu qabsanay. Waxaas intuu magaalada kusoo yaaciyey oo wada qabyaalad ah oo wax hadda Farmaajo uu wado, kulanajiisiyo iyo muxuu mujrimkii mujaahidka ahaa iyo waxaasoo miiran buu kusoo yaaciyey, muxuu ahaa Biixi iyo waxaasoo qabyaalada qarmoon buu meesha kusoo yaaciyay. Waxaa ula socday kuwo aad hadda mataqaanin, ninka la yidhaahdo Doolaal. Doolaal hantidii ummadda Soomaaliyeed baa wax lagu baray, cadowgii ummadda markaasaa wuxuu gaarsiiyey qabyaalad. Waa ogaadeen kaas wuxuu gaarsiiyey waxa la yidhaahdo ciidanka badda ayuu ahaa, mase markaa ha marka wuu ahaa admiral baa la gaarsiiyey. Waa ninka oo hololof gogorodii nacasta ahayd, waa ninka adduunyada Soomaalida ugu neceb, waa ninka markhaati beenaalaha ah, waa ninka aad aragteen hadda waxaan cunay isiida la Hargeysa la jooga ee munaafiqiintii dalkan rogtay ee Mingista dabada ka riixaya lagu burburiyo u nacamlaynaya. Ya waxaan noocaas oo anyaanyufka oo wada qabiil dad liita ah buu qabyaalad inoogu keenay. Dabeetana dadkii way diideen. Waarnago damb waa kumaataa hurdadii dadka ka kicisa. Marka waxaan dhammaantiin idinkaga digayaa sida Soomaaliya, waxaan idinkaga digayaa weligiin dictator, sababta oo ah dictatorku shakiyuusan kaa gelin, salkiisu waa burbur. Dal dictator xukumay salkiisu waa burbur iyo cidlo iyo kabashadiisa oo aada u adkaata, aada u adkaata. Firi dalkii qaniga ahaa ee meesha la odhan jiray day muxuu ahaa ishag Ciraaq eeg, dib u eeg Libiya, dib u eeg Suuriya. Somaal garan waxay dictatorku wuxuu abuuraa dagaal sokeeye, sababtoo ah wuxuu la yimaadaa khiyaamadii uu isaga kursiga ku fadhiyi lahaa. Dalkan kama fekera, wuxuu ka fekeraa dantiisa gaarkaa. Waxtar fiicanna ma yeesho, hadduu yeeshana isagaa dib u cuna. Waa ridii isnuugtay, waa hooyadii ilmaheeda dib u cuntay, waa mas-uul khayr almas-uul. Sidaa aawadeed giddigiin weligiin intaad joogtaan ka foojignaada dictator si aad u nabad galo dalkiin. Waxaan doonayaa in hadalkayga kusoo gabangabeeyo oo aan kusoo xiro. Reer Muqdisho waa mas-uulka koowaad ee dalkan, shaki kuma jiro. Waa caasimadii dad wadaniyiin aan u aqaanaa. Isu taaga, u taagnaada weligiin wixii laydinku yaqiinay, hana qaadanina dictator iyo dulmi. Waxaan rabaa in aan halkan kala hadlo nimanka isku sheegay murashaxiinta ee aan isku halka ujeed lahayn. Waxaan doonayaa ayaan darada inaa haysata waxaa ka mid ah kuwii fashilmay ee waxba qaban waayey, kuwii dumarka dhoofiyey. Dalkani waa Islaam, dadkanina waa islaame, kuwa Ilaahay keyrkii u sujuuday. Dalkani waa Daldal ka maqan yahay ee kugu yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnaa, ayaan daradii dhacday ee baddi aaway iyo ma ogi meelay jirto. Waar intaasi wax daldal hor yimaada maaha eh, dadkuna idin aamini maayaane. Ciyaarta ka daaya masjidka oo Soomaalida ka daaya kursi doonistan aan caqliga ku dhisnayn ee damaca, boobka iyo musuq maasuqa iyo akhlaaq xumida iyo dhaqan xumida iyo dumar dhoofinta aad ku midowdeen. Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay ku midoobeen dumar dhoofin, taasoon diinteennana ogolayn, dhaqankeennana ogolayn. Waxaan aniga iyo dadka ila midkaahi waxaanan ogolayn gabrihii shalay ee Xasan Vijay Kumar la joogana ma aynaan ogolayn in Abbey ku danaysto ummadda Soomaaliyeed ama loo cabiidiyo oo aan noqonno sida dal uu haystay oo wasiirkeennii arrimaha dibadda u casilo, hal qofna uu ku danaysto nama ogolin. Waana mahadsantahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.